Waxaan ballan qaaday inaan idinla wadaagi doono routinekayga, habka aan u ridi lahaa miisaanka. Hana iga yaabina ballacayga iyo buurnidayda iyo wejigaygan bararan. Waxaasoo dhan waa sokor. Markaan cunto kasta iska cunto, waxaa khasaba in dhibaatooyin badan aan la kulanto, foolxumo gurigeed inaan noqoto. Alxamdulilah, I'm aware of it. Inaan ku baraarugsanahay ayaaba horta muhiim ah oo farxadna ii ah. Dadka qaar maba ogaba. Shalay marka Isniinay ahayd, taariikhduna waxay ku beegnayd 29-ka bisha Juulaay 2024-kii. Waxaan isku dayay marka inaan idin tuso sida aan rabo inaan miisaanka u rido, maadaama dad badan oo ila mida ay jiraan. Dadku markay meelaha igu arkaan waxay yidhahdaan, "Olla, waa dhuuban tahay," iyo wax noocaas. Waa nixi jiray. Waxaan jira dadka ma waysan kala aqoonin cayilka iyo caatada. Haddana waxaan ogaaday dadku inaysan hore ii aqoonin. Taasaa keenaysa marka qof dhuuban inaan ula ekaado, maadaama kaamirada anoo hoosta uga jira sida haddeerba ay dhacdo, ay ii arkaan qof dhuuban, laakiin anigu hadda qof dhuuban maahi. Waxaan idin tusi doonaa maanta marka inaan overweight ahay oo miisaan extra oo zaa'ida uu isaaran yahay. So sidoo kale waxaan idin tusi doonaa shalay waxaan go'aan ku gaaray, actually inaan idinka daay horta, ka raalli ahaada reer maaragtay YouTube. Waxaan ballan qaaday berigii aan duubayay muuqaalkaas inaan idin tusi doono sida aan rabo inaan miisaanka u rido. Waqtiga igu qaadatay, sababahana waxaa ka mid ah laziness, waxa la yidhaahdo caajis. Caajiskaasna waa kan meeshaana dhigay. So hadda kadib ma dhici doonto. Markaan usoo jeesto oon ogaado inaan caajis dhexda ka taagana, waxaan isku dayaa wax la yidhahdo self discipline, inaan nafteyda edbo oo aan ku hogaamiyo waddada fiican. So shalay waxaan bilaabay marka go'aanka aan qaatay inaan miisaanka rido. Waxa uu noqday inaanan sidii hore aan u samayn jiray, markaan wax yar isaga shakiyay 2 kiilo ama inay fuusho, inaan gym intaan tago nafta isaga qaado, baahi isku dilo. Ma rabo maxaa la extremely, maxaa la yidhahdaa, oo diet inaan galo. Ma rabo inaan nafta iska qaadoon ordo, because hadda waa weynaaday. Qofka hadduu 40 xagga u dhaafana, uma sahlana inuu ordo xitaa, because lugtaas aan dhulka ku dhufunayna, jirkeenna meelo badana waxaan dareemaynaa in xanuun ka imaanayo. Way fahmayaan dadka waxaan ka hadlayo waaweyn. So si waxaan rabaa simple ah oo easy ah inaan waqti qaato, tartiib aan u rido. Degdeg iguma jiro, dhibaato ima haysato. Keliya waxaan ka cararayaa in cudur igu dhaco. Maha waxaan hadda raadinaya inaan sidaydii hore, gabadhii dhuubnayd oo dhexda yareed, inaan noqdo. No more. La weynaado, more quruxdu ay soo yaraato oo jirkaaga wax ka bedelmaan, inaan accept garayno waay. So waxaan samayn doonaa marka horta inaan isku dayo marka hore inaan ku ridi karo socod. Socodku maaha kii canyaasada ahaa markaad meelaha socotiin aad iska laafiyoonaysin oo taleefanada aad ku sheekeynaysin. No way. Socod loo qastay in la socdo si miisaan loo rido, kaasoo ah xawaare inaad ku socoto, si xooggan inaad u socoto. Shalay waa bilaabay, alxamdulilah. Waxaan isku dayaa marka maalintii ugu yaraan 10,000 oo tallaabo inaan qaado. Tallaabadaas maaha tallaabo tartiib loo qaaday, waa tallaabo xoog loo qaaday, awood la adeegsanayo. Sidoo kale 10-kii kun koraan u dhaafay, 11-aan gaarsiiyey. Sidoo kale maanta hal saacadood oon ugu talagalay inaan socdo, waxaan u lugeeyaa meel ii jirta ku dhowaad 5 kilomitr. Daba dhegeysayaa, 4.7 kilomitraan socday maanta. Shalana waa socday. Waa gurigayga station aad iiga fog, wuxuu ii jiraa ugu yaraan, markaan Googleka geliyo, wuxuu ii sheegaa hal saac iyo bar camal inaan ku tegi karo, laakiin maanta waxaan ku tegay 1 hour 14 minute, inaan xawaaraha aan ku socdo darteed. So waa u qastay inaan socdo. Sidoo kale maxaan ku idhahdaa, cuntadayda waxaan rabaa inaan laba jeer aan actually wax cunaa. Edabdarro miisaanka ii fuulay, laakiin waxaan cunayaa waxay iskeed wax maaragtay ha socotaa wixii aan arko inay iga hor yimaadaan. Laakiin hadda waxaan samayn doonaa inaan proteinka iyo fiberka badsado, kana fogaado carbohydrate-ka. So wixii aan cunayn waa idin tusi doonaa. Soo dhowaada. Shalay marka inta aanan bixin muuqaalkii aan duubay horta daawada.
Maanta marka waa Isniin. Waxaan rabaa inaan idin tuso routineka maanta aan ugu talagalay inaan sameeyo. Awalan hadda waa isdiyaari, waa qubaystay. Kuleyl xunaa jira maanta, aadaa loo dhididaya. Dhididkayga ka raali ahaada. Waxaan rabaa inaan marka hore tago pharmacyga, aan weydiiyo hadday ay ii samayn karaan blood test, kaasoo aan raba inaan ku ogaado hormonal imbalance wax la in hormoonkayga wax ka khaldameen, wax kordheen ama ka yaraadeen. Haddii ay normal yahay, I will be fine. Haddii wax ka khaldameen laakiin, waxaa khasaba inaan horta daweyn raadsado, maxaa yeelay haddii hormoonka uu saa'ido ama yaraado, mar kastaba waxa dhibaato ka yimaadaa jirkaaga, systemkaaga wax ka khaldamaan. Maxaa yeelay GP-yadii haddeer oo dalkan, dhakhaatiirteena qaar khaaska ah, Waxba nooma qabtaan. Dowladdaana sabab u ahayd, wax walba waa la joojiyey. Marka haddii aad sugayso in GP kuu diro waxaasoo dhan, wax badan waa sugaysaa. Okay, vitaminska kaa maqan adi inaa cunto waaye, sidoo kalena hormoonkaaga inaad ka war doonto waxa ka khaldamay. So miisaanka marka waxaan rabaa inaan u rido hab natural. Ma rabo inaan kiimika qaato ama wax cuno si aan miisaanka u rido. Waan ogahay haddii ay dhacdo in intii isaa aan riday in ka badan ifuuli doonto. Marka nolosha dhanba waxaan jeclahay si dabiiciya inaan u maareeyo. Weligay ma samaynin wax aan isle isku qurxi oo kiimika ama, maxaan ku idhaahdaa, ama isku catayna. Never ever. Mana dhacaysa inaan sameeyo, adinkana aan hormood idiin noqdo oo aad igu dayataan, ma dhici doonto. So hadda marka waxaan tegayaa farmasiga, kadib waxaan u lugeyn doonaa meel ii jirta. Haddii waa lugeyna aan idhaahdo an hour, waan ugu talagalay maalinta at least one hour inaan socdo. Sidoo kale waxaan rabaa inaan tago Bootska, dukaan maaragtay u dhex yaala mashiin kaasoo sheegaya miisaanka. Miisaanka mararka qaarkood waxa dhacda, sida nutritionistka ii sheegeen, in uu kordho maadaama aa murqa yeelatay ama murqahaaga ay awood yeesheen. Aniga marka baryahan dambe proteinka aad u cunaayay, iyaga marka waxay dhaheen murqahaaga awood yeesheen, taas waa miisaankaaga kor uu kacay. Ma aaminsanin, maxaa yeelay baruur inay saarantahan dareemaya, dareenkayga marnaba been ima sheego. So inaan hubiyo waaye, kadibna aan socod iyo maaragtay cuntadayda wax ka bedelo aan ku rido.
Dukaankii aan sheegay, Bootska, miisaankaygaan ogaaday sida loo calculate gareeya. Markaan rabaa inaan idin tuso hadeer marka hore, laakiin waa inaad soo miisaantaan. Halkan barka ka daawada hadeer.
Dhawaada, waxaan rabaa inaan idin tuso sida aad ku ogaan lahaydeen miisaankiina inaad overweight tihiin oo miisaankiina inta laydinkugu talagala aad dhaafteen iyo in kale. Okay, intaad saa samayn ka hor waxaa u baahan tahay horta inaad tagto meel aad kusoo miisaanta sax ah, mashiin sax ah. Ujeedaa meeshaan 78 kiila noqday. Awal mara intaan adduunya saarnaa ayaan 78 kiila noqday. Sidoo kale dherarka waa gaabtay, 174 aan ah hadeer, waa ka badnaan jiray, 176 ahaan jiray. Mucjisada Ilaahay, gaabnida waxaaba iiga daran baruurta. Okay, Google-kaa furanaysaa, waxaa ku qoraysaa BMI. Okay, waa body mass index, NHS ta iskale. So meeshaasaa taabanaysaa, kabacdina meeshaan ay ku qoran tahay for adults. Okay, meesha ugu hooseysaa imaanaynaa, kabacdi intaa taabanay, halkaana ku qoraysaa marka miisaankii maaragtay aad noqotay. Dherarkaaga waa inta 174 centimeter al xisaabaa, inta kilometer baalka mitir maaha. Hadduu mitir kuusoo qoro 1.74 ku qoro, laakiin hadda centimeter ay leeyihiin. Kilogramkana 78. Okay, kabacdi meeshan ethnicity waa dadka waa kala duwan, isku si looma xisaabo. Annaga Afrikaana nahay, waa qadiid weynaa kuwaas Asianka. So okay, markaan dhahno, my goodness, ma ujeedaa cagaarka inaan kasoo baxa ma ahayn. Haddana yellowgiyaan dhammayn rabaa, micnaha xaalad khatar ahaan ku suganahayno. Dherarkayga wada sirin. Dadka oo maaragtay underweightka bluegaasay ku jiraan, kuwa healthyga ah waa intaan cagaarka ah. Okay, so 23 wixii ka xageeya oo ka hooseeya ilaa 18.5 waa healthy. Meeshaan yellowga ah aniga meeshaasaan dhex joogaa, 23 and above, that means 25.8 aan ahay ma
Okay, miisaankaaga markay dherarkaaga hadduu islahaan waayo, aniga waxaa la iigu talagalay, inkastoo aan gaabtay, waxaa la iigu talagalay inaanan dhaafin 70, 69 point something. Haddaan xagga u dhaafo 70 cagaha geliyo ilaa 72 xitaa waa isdhibi karaa, laakiin mar haddaan xagga u dhaafo, I'm overweight. Okay, mar haddaa greenka ka soo baxdo oo jaallaha timaado, cagaarka haddaa kasoo baxdo jaallaha timaado, waa ku dhamaatay. So mar haddaa jaallaha ka gudubto ee gaduudka gashan, obese tahay, micnaha meesha ugu dambeysa macduuraa noqonaysaa. Ma garata ereygaasaan isticmaala, iga raalli ahaada. Haddii miisaankaaga marka maanta samey, tag meel isa soo cabir, calculationka sida aan idin tuso u sameeya. Haddii aa Maraykan ama meel kale joogto waa helaysaa, BMI ku qoraysaa, daaseed waa xisaabaysaa. Haddii aa overweight tahay ama obese tahay, waxaa ku qasbantahay si deg dega inaa miisaankaa u gudto. Haddii kale waxaa diyaar u noqonaysaa cudurradii maaldaxaas aan sheegay dhammaantood albaabkay taagan way ku sugayaan. Just xataa permission ma rabaan, iska soo galayaan jirkaaga. Inay soo galaan permission xitaa kaagama baahna. Markaas permission waxaa dhiibtay markaa ogolaatay in miisaankaa ku koro. Okay, so maxaan cunay marka? Socodka ka sokow, dietkaaga mar walba, lifestylekaaga haddaadan bedelin, si kastoo uu ordo meeshaada taagnaanaysa. Waxaa khasaba intii calorieska aan shalay gubay oo jirkayga ku jirtay in kale oo proteina ama fiber inaan ku bedelo.
So waxaan bilaabay inaan cuno ukun, waa idin tusaaya, iyo maxaan ku idhaahdaa, avocado. Labadaas is important. Haddaa heli karto every single day ooba awoodo inaa cunto, you have to. Kole horta intaan idiin sheegin quraacdii waa tan, bal eega.
Inaas catayso ukunna aadan allergy ku ahayn, iskula dadaal ukun iyo avocado. Okay, ukunta marka midda fake-ga ha qaadanin, tan fiican soo qaada. Waxyar way ka yala qaalisan tahay. Midan 179 hadda laga dhigay, £2 ay ahaan jirtay. Lix xabo, saddex maantaan cunaa, saddex bir hadduu Ilaah yiraaho. Saasay u qurux badan tahay. Wax yar olive oil le korka ka mari, aadnay kaaga adkaanin. Sidoo kale avocadoha midka waaweyn 89p yaa la gadaa Lidlka, halka soo iibsada. Saasuu u badan yahay, waana soft, aada u macaan yahay. Khajaarka ama cucumberka organicga midkahan qaataa aniga, isagana waa kaas 109.
Waxaan cunay midday 12 markay ii tahay. Normally waxaan sameeya wax la yidhaaho fasting. Dry fast maaha, waa sooma, laakiin waa soon biyo la cabaayo. Mana soomaysa maalintii, habeenkii aa soomay, because maalintii waxaan wax cunaa galabkii ugu dambayn 6 markay tahay, 12 saaca looga yaqaan Muqdisho, ama 6da maqribnimo. Kabacdi wax ma cuno. Lixdaas ilaa 6da subaxii waxay isku noqonaya 12 saac. So waxaan ku darayaa 6 saac kale, 18-kaa saacaan baahnaana maalintii midday marka ay igu horreysa cunto inaan cuno. Qaxwo xitaa macaba subax. Normally ayaantaanba waa wada, laakiin markaan soonkaas jabiyo oo biyo badan markaan cabo, cuntada aan cunayo healthy ma ahayn. Taasaa problemka keenta. So haddii aa awoodo inaad quraacdaas skip garayso, haddaa iska cuntona kolley subaxii waa cuni kartaa ukuntaas iyo waxaas. Laakiin aniga saasaa routine ah, jirkaygaa la qabsaday, okay ana ku ah. Ha igu dayan marka. Haddaadan awoodin, naftaada ha kalifin. Okay, so waxaan sameeyaa marka midday aan cunay intaas. So haddii socod kale aad ku dari karta adiga, haddii hore usoo socotay shalay, hadda subax hore waa ka gaari waay, galabkiiaan socday, laakiin maanta waa soo hormarsaday anoo baahanaan socday. Markaan baahanahana ii fiican, aadaan u gubaa calorieska markaas. Laakiin shalay galabkiiaan socday, qoraxdan aaday u kululay. So shalay waxaan socday marka halkan ka 11,000 something, nearly 12,000. I'm so proud myself. Haddii aan saas wado bil, waa hubaa wax waan iska dhimi doonaa. Sidoo kale waxaan bilaabi doonaa maanta galab markaan guriga ku noqdo inaan guriga exercise yar ku sameeyo si jirkayga shapekiisa aan usoo celiyo, because Ilaahay wuxuu kuu sameeyey shape. Shapekaas wuu dhumaaya mar haddii maaragtay jirka uu fakado. Waa qasbantahay marka inaad toobto mar kale. Okay, saasaan rabaa marka, waa isku dhex wadi doonaa. 15 minute, 20 minute exercise guriga aad ku samey, stretch is beautiful. Okay, ma duubi kara taas, ha iga sugina, laakiin waa idiin sheegi doonaa waxay aad samaynaysaa marka aan bilaabo. Okay, so intaas markaan sameeyo un biyo badan cabo, gurigaan ku laabtay galabkii xilli dambe. Marka ma awoodin shalay inaan qabanayso. Maanta waa diyaarsan doonaa, qudaartii waa sii dhigtay guriga. Qadadii aan cunay shalay, sorry inaan dal idinka badiyo ma ahayn.
Caadiyan maalmaha weekdayska guriga ma joogo, laydaan imaadaa. Marka reerka iyagaa isdabara. Wiilkayga cidda qada u kariyay maanta, steak iyo baasto ay karsadeen. Cadkii steakga kala soo baxay, qudaar frozen aheedaan kululeysto frinjeerka ku jirtay. Meeshaan yarba maatiyaa iigu jira. Sidoo kale bataati macaan aan biyo ku kariyaa yaala, isagana intaasaan isku darsaday. Qada fuulaan cunay anigoo wax maaragtay carbohydrate u dhawaanin. Sidoo kale fruitkaasaan cunay, waa peach iyo blueberry.
Soo qadada aragteen, sababtaan maaragtay isaga ilaalinaya bariiskii baastada wax kale maaha, calorieska aan soo gubay inaan haddana more, haddaan 200 gubay inaan 400 korka ka saara ma rabo. Okay, waxaan isku dayaa mar kasta inaan isku maaragtay isku shaandhayn ku sameeyo jirkayga, oo wixii aan u baahanahay aan cuno, wixii aan rabinna aan ka tago. I hope inay shaqayso. Mararka qaar xitaa ma shaqaynayso, laakiin tijaabo waaye. Hal bil inaan wado, 5 days haddaan socdo weekdayska intaan shaqada aadayo. Maxaa goormay socdo? Marka shaqada ka hor waxaa sii kacaysaa one hour aad ugu talagashay inaad socoto. Saasay tahay maanta waa dhididay. I don't care, waxay ka quseeya male. Caafimaadkayga wax ka muhiimsan ma meelaha haddaa igu aragto marka anoo sida wax waalan socod boobaa, ha ila yaabo. Kabaha marka aa xiranaysa socodka waa muhiim. Waxaan rabaa inaan tala idinka siiyo kaba muhiim oo loogu talagalo socodka. Almuhiim laba far camal intaasoo kale inay dhulka u jirto, because dhulkaa iyo haddii cagtaada adoo culays ku saaran is saarto, waxay noqonaysaa in culayskaas uu sinahaaga iyo jirkaaga xanuun badan aad dareento. Ma rabna marka inaan xanuun dareento. Waxaan rabnaa in adigoo dadaalaya oo miisaan raba inaad riddo, haddana inaad hesho wax ku caawinaya, support inaad hesho. Kabtaan isticmaalaa inay tusaaya, actually ka raali ahaada. Kabahaas Kabta maa inaa xayeysiinaya? I don't care ciddii iskale, ma aqaan xitaa. Skechers la dhahaa umaleyna kambanigan, laakiin dhulka intuu u jiro muu jeedaa? Extra cushion aa la yidhaahdaa. Halkaas xitaa waxay ku leeyihin sponge, gudaha waxay ku leeyihin sponge kale, very comfortable. Ma fahmaysaa? Kab noocaasa marka haddaa heli karto, waa ka yara qaalasiyin kuwa kale. Hadda kuwaan, I believe 2 months ka horaan galay, 3 bil ma maqaan, 120 ganiyaan ka bixiyey, laakiin weligood iyo alleed waa wadanay iyo hataa ma dhammaadaan. Adiga dhul is arki maysaan. Okay, dhulka intaasuu u jira. Kaba aan marka ku caawinayn haddaa ku socoto, hipskaaga, meelahan sinahaaga xanuun badanaa dareemi doonta. Sidoo kale waxaan rabaa inaan kuu idiin sheego actually si jamaca in aydan sida aniga one hour dirita aadan ku bilaabin, because aniga waa u bartay socodka, waxba igama dhibin. Laakiin adinka maadaama aa cusub tihiin, 15 minute ku bilow, 30 minute, 20, saas ku wad time. Haddii aad Soomaaliya gudaheeda joogto, gaar ahaan Muqdisho aan aqaanaa, soco. Hadda maladka sida hore wuu dhaamaa. Indha shareerkaaga iyo jalbaabkaaga xiro, sida wax waalan magaalada xuf ku mar. Xamar iyadoo dhanba Fiyaad markaan ka bilaabo ilaa iyo lambar 4 waa 4 kilometer ka badan. Anaa maanta socda nearly 5 kilometer aan socda maanta, waxba ilama ahayn. Dhagaan waxaan gashtay Qur-aan. Subaxii hore Qur-aankaan dhegeysta. Actually inaa heesa la dhegeystaa umalaynaya. Okay, shala galab markaan soo socday heesaan soo dhegeysta. Subaxii qasab inaan Qur-aanka dhegeysta, galabkiina heesahaasaan ku raaxaystaa. Taas qofkaasaan ahay ani. Adiga saa rabtaa yeeli karta, laakiin wax un aa kusii madadaasho. Laakiin haddaad tiraa qofaan la hadlaa, attentionkaagaa baxaya, socodkaagaa ilaaweysaa, tartiibaa u soconaysaa. Ma la raba jirkaaga inaad ka warhaysa waa markaa socoto. Okay, xawliga aa ku socoto. So maanta faa'iidadan hele waxay ahayd markaan dhagaha gashtay AirPodska, mobilkina boorsadii backpackaan qaataan, backpacka ku riday. Xataa gacanta intaa ku qabatay yaa lagaa dafin. Be careful, okay? Magaaladan ayaantaan anigu mobilkayga waa la xaday already, kii cusbaa, mid cusub aan soo qaaday. Culays kaloo jiro waa iyadana. So Suurat Almujaadalaan geeyey. I believe seven eight suura inaan dhageystay intaan sii socday. Taariikh suurata Talaaq markaan marayay, aan maaragtay half markay maray suuraddaasaan taga meeshaan u socday. Ugu yaraan toddoba suuradoodaan soo maray intaan socday one hourkaas. Faa'iido kaloo haysato waa. So routine inaad samaysataan rabaa. Naftaada timekaaga, waqtigaaga mar kasta inaad uga faa'iidaysato. Fiiri hadda, hal dhagaxa laba shimbir ku dila. Mar waa socdayoo naftaydan maaragtay rabay inaan caawiyo oo exercisekaas ku caawiyo. Mar kalena Qur-aankaas aan dhageysanayo maskaxdayda way korgaraynaysaa. Saan heesaha u xafidnaa Qur-aanka, aayado badanaa saas ku xafida dhegeysigaas. Suuratalkahafaa ka mid a. Inaa more aad dhegeysato, more maskaxdaada ay korgarayso, aa barato. Taasna mid kale waa. So taas waan subaxii u doortay inaan socdo subaxii hal saac oo extra aan sii horumaraa si aan u socdo. Hadhow dhididka waa kaa ba'aya, hawo yaraa qaadanay. Magaaladana subaxii hore waa iska beautiful, weatherka aad u qurux badan. Xataa hadduu qabow yimaado waa socon doonaa aniga, waxba iguma hayso, dhib iguma hayso, socod dhib iguma hayo, by the way. So shaqadaas qabo. Waa idin salaamayaa, guys. Waxaan jeclaan lahaa marka in muuqaalkaygan wixii fariimo ah meesha hoose iigu reebtaan, dadkana la wadaagtaan. Bilaahi calaykum, salaamayaa, guys. Waxaan jeclaan lahaa marka in muuqaalkaygan wixii fariimo ah meesha hoose iigu reebtaan, dadkana la wadaagtaan. Bilaahi calaykum, aadaa idin jeclahay. Love you guys, thank you very much.